Daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa waxay ogolaatay in golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay qabsadaan fadhi aan caadi ahayn, fadhigaasi oo ujeeddada ugu weyn ay tahay in laga doodo u codaynta mooshinka xilka qaadista duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa oo wada jira, islamarkaana iyadoo la raacayo qodobka 70aad ee xeerka lambar 23/2019, doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa cusub waxaa la buuxinayaa islamarkaa labadaasi mas-uul, waa maayarka iyo ku-xigeenkiisa, fadhi wada jira iyadoo la raacayo qodobka 70aad xilka lagaga qaado. Islamarkaana xukuumadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya u ogolaatay in fadhigaasi, kalfadhigaasi aan caadiga ahayn, ay yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa maalinta beriya oo ay bishu tahay labi iyo bisha shanaad ee Mey, oo bisha shanaad ee Mey 12-keeda, oo maalinta beriya ku beegan 7:30 subaxnimo inay fadhiistaan, islamarkaana kalfadhigaasi aan caadiga ahayn ay yeeshaan. Waa mooshinka xilka qaadista duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa oo wada jira, kadib markii siddeed mudane oo ka tirsan ama xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay ogolaadeen, islamarkaana ay saxeexeen mudanayaasha mooshinkaasi soo jeediyey oo ah siddeed mudane, islamarkaana haatan aqlabiyadda. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa ayaa fadhi wada jira, Khadar Nuur ayaa fadhi wada jira xilka qaadistaasi maalinta beriya saacaddu marka ay tahay 7:30 subaxnimo loo ballansan yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa in xilka lagaga qaado. Wasiirka haddaba wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Axmed Ducaale Macalin, ayaa qoraal uu soo saaray si rasmiya haatan arrintaasi ugu sheegay, waxaana uu soo saaray qoraalkan maanta oo ay bishu tahay 11, waa bisha May sanadkan 2026. Wasiirku waxa uu sheegay in uu ogolaaday kalfadhigaasi aan caadiga ahayn, iyadoo la sheegay isaga oo tix raacaya warqadda ay soo gudbiyeen siddeed xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, islamarkaana ku taariikhaysnayd bishan shanaad 9-keedii, waa bishan May aynu ku jirno 9-keedii 2026. Ujeeddadeeduna ay ahayd soo jeedin kalfadhi aan caadi ahayn, kaas oo mooshin xilka qaadis duqa iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo aan ka duulaya buu yidhi cutubka lixaad qodobkiisa 51aad farqadiisa ba ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2029, oo dhigaya in saddex meeloodow meel golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa codsi qoraala ay golaha deegaanka, maahe caasimadda Hargeysa keliya, maa waa sida uu dhigayo xeerkaasi ismaamulka gobollada iyo degmooyinka guud ahaan Somaliland oo dhan weeyi, islamarkaana dhigaya in saddex meeloodoo meel golaha deegaanka codsi qoraala ay soo gudbiyaan dalabka qabashada kalfadhi aan caadi ahayn, islamarkaana tix raacaya qodobka 51aad farqadiisa afraad oo u dhigan in asbaabta aan caadiga ahayn lagu caddaynayo qoraalka ajandaha shirka. Sidaas darteed wasiirku waxa uu sheegay in golaha deegaanka ee degmada Hargeysa uu u oggolaaday, kadib markii uu ku qancay qodobada ay u cuskadeen xilka qaadista, inay qabsadaan kalfadhiga caadiga ah, kalfadhiga caadiga ahayn oo ku taariikhaysan maalinta Isniinta oo ay bishu tahay 12-ka bishan shanaad 2026, saacaddu markay tahay 7da subaxnimo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waxaan farayaa buu yidhi inuu qabto kalfadhiga aan caadiga ahayn. Haddaba waxaa halkan ku jira waxa weeye, markii hore arrinta magaalada Hargeysa ee la xidhiidha maayarka iyo ku-xigeenkiis waxay noqotay arrimaha ugu hadalhaynta badan ee sida weyn guud ahaan Somaliland looga hadalhayay, islamarkaana iminka waxaa ka cusub waxa weeye in maayarka magaalada Hargeysa ama duqa caasimadda, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, iyo guddoomiye ku-xigeenka amaba duqa iyo ku-xigeenkiisa Khadar Nuur iyo Cabdikariin Axmed Mooge haatan si wada jira xilka looga qaaday, islamarkaana laba maayar iyo maayar ku-xigeen la dooranayo cusub.
Sida lagu sheegay warkii ugu dambeeyey, islamarkaana mooshinkaasi mudanayaashu ay soo jeediyeen. Wixii warar ka soo kordha halkan ayaan haddii Eebbe idmo idinkula soo wadaagi doonaa. Baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko ayaad kala socon doonta.